Horta Afdheere, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaa aniga sharaf ii ah, karti waxaa ii ah in ani dukaankayga aad timaadid, adiga oo weliba faamiligaaga ee dabada kaa socdaan. Aniga Jaabir Maxamed Daari kow ninka madaxa igu dhuftay isagoo ahaa labo naag. Markaa iyada ah aniga dukaankayga saaka markaan dukaankayga shaqada galayay, maanta Axaday ahayd, suuqa dhan wada cidlay ahayd kow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kasta haddii daawanaysaba, waxaanoo wanaagsan. Haddada kulankaagu horeed soo booqda channelka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana aad. Markaad nuxurka hadalka soo bogotono, fadlan ilmaam inaad kubanti caafimaad qaba. Wixii fakarkaaga aad xagga hoose igula soo wadaagto. Ayoyoy, wixii cusub iga wareyso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxay baraha bulshada ku kulantay si weyn u haysay dilka gabadha Soomaaliyeed, halkaas oo ay gabadh kale dilaysay, dushana ay ka saarneen. Haddaba hordhac iyo weliba qoraalkaba waxaad soo aragteen iyo hadalka gabadha. Waxay sheegtay inay rag ku jireen dilka, weliba markii ugu horreeyay nabarka qofka ku dhuftay uu ahaa nin, gabadhana dhakada ka saaray. Balse waxay dadyo badan isweydiinayaan, kuwaasoo fideoyadeeda daawanayay, maxaa loo soo duubi waayay markii hore labada gabdhood isgaleen, balse markay gabadhu gabadha dhakada ka saaran tahay ay usoo duubeen? Haddaba halkaa waxaa ka caddaatay in ay koox ahaayeen. Markii gabadha dhulka loo dhigayna fideoga intii hore laga jaray, balse marka ay gabadhu gabadha dilaysay uun lasoo duubay. Haddaba dadyow badan oo siyaabo khaldan uga falcelinayay ayaa lahaa: gabadha maxay gabadha iskaga celin weyday, maxay u rogan weyday? Balse taas arrintu way ka duwan tahay. Iyadoo hadalkeeda ayaad wada arkayseen, iyadoo sheegtay in weliba rag ay ku jireen. Markii ugu horreeyeen qofka nabarka ku dhuftay uu nin ahaa, oo sida iyadoo hadalka u dhigtay. Haddaba dadyow badan ayaa isweydiinayay meelaha kale dad ka dhoweyn, maxaase loo kala qaban waayey? Haddaba gabadha ayaa sheegtay inay maanta ahayd holiday, oo weliba ay maalin Axad ahayd, suuqa uu wada xidhnaa, balse ay keligeed furnay. Haddaba waxa ay sheegtay inay reerkooda oo dhan ka midaysnaayeen, kuwa dibadda u joogeen iyo weliba kuwii markii hore la dagaalamay, rag iyo dumarba ay ahaayeen koox isku hayba ama isku ciid ama isku faamiliya. Haddaba gabadha ayaa sheegtay siday wax u jiraan iyo weliba xaqiiqada iyo sida ay nabaradu u gaadheen. Haddaba iyadoo afka furatay, weliba aanan hadalkeeda soo wada qaadan, balse intii ay ka hadlayso oo dhan aanu soo wada qaadan, ayaa gabadha waxa ay sheegtay inay rag dileen, weliba kooxo badanna ay ahaayeen, hal faamilina ay ahayd waxaa nabarada u geystay iyada, waa sida iyadu hadalka u dhigtay. Haddaba waxaa baraha bulshadu ku kulantay kusoo badnaanaya dilalka noocan oo kalea, kuwaasoo qorshaysan oo weliba koox koox iyo weliba reer reer iyo weliba family family laysu adeegsanayo. Waxaasna waa wax anshax iyo weliba dhaqanka iyo weliba diintaba kasoo horjeeda. Waxaan wanaagsanayn dadka in noocan oo kalea laga wacyigeliyo waxyaabaha noocana ee anshax xumada ay dadka kala fogeynaya, kalena dilaya. Haddaba dadyo badan ayaa jira iyaguna sii share garanaya, baraha bulshadana ku faafinayay, kuwaas oo aan iyaguna ka qayb qaadanaya. Haddaba waxaan ka codsanayaa dhammaan intuu hadalkaygani gaari doono inay waxyaabaha noocaas oo kale ay ka waantoobaan, dadkana waxa loo sheego fadeexadda iyo weliba waxyaabaha aan wanaagsanayn ee dhaqanka kasoo horjeeda. Haddaba waxaa jira dadyo badan iyagu daawanaya, kuwaas oo aan kala qaban xataa. Haddaba gabadha iyo weliba dadyo badan ee baraha bulshada ku daawanayay ayaa waxay ka falcelinayay in ayna soo duubin markii ay labada gabdhood isgaleen ama labada gabdhood markii ay dagaalka bilaabeen, halka uu ka bilaabmay iyo halka uu markii hore kasoo bilaabmayba. Balse waxa ay keliya oo ay duubeen markii ay gabadhu gabadha dhakada ka saarnayd. Weliba iyada ayaa caddaysay in ay markii hore rag dileen, waa sida iyadu hadalka u dhigtay. Haddaba waxaa caddaatay markii aanay gabdhuhu isgaleen ama gabdhuhu markii hore dagaalka uu bilaabmay inaanay soo duubin, balse halkaas ay ka caddahay inay soo duubeen markii dambe ee gabadha gabadha loo legday. Haddaba wixii kasoo cusboonaada.